Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda dadaalo la doonayo in biyo xidheeno loogu sameeyo, taasoo lagaga hortagayo fatahaado hor loogu sameeyo webiga Shabeelle.
Iyadoo sanad kasta marka la gaaro xilli roobaadka uu fatahaad sameeya webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa iminka socda dadaalo lagu doonayo sidii lagu samayn lahaa biyo xidheeno si looga baaqsado fatahaado horle uu sanadkan sameeyo webiga Shabeelle. Xogeyno ka socda wasaarado kala duwan oo xukuumadda dhexa kuna sugan Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen goobaha uu fatahaada ka sameeyo webiga si ay u sameeyaan qiimeyn kala duwan. Waxay soo bandhigeen muuqaalo kala duwan iyo intii ay joogeen waxyaabaha u qabsoomay iyo xogaha ay bulshada ka aruuriyeen. Kulamo kala duwan ayayna la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kaa oo ku saabsanaa sida wax looga qaban karo fatahaada webiga Shabeelle.
Xafiiskan waxaa la dardargeliyey in lagu bilaabo shaqadii ugu horreysay magaalada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay in muddada ah. Waxaan maaragtay tiimkan uu soo safray 14-kii bishan, wuxuu yimid magaalada Beledweyne, wuxuu la kulmay maamulkii, bulshadii, aqoon-yahanadii, ururadii kala duwanaa. Wuxuu kala tashaday dhibaatooyinka ka jira si guud ahaaneed magaalada ee ka kooban fatahaadda, dhibaatooyinkii u gaarsiiso nolosha, beeraha, xoolaha, dhismaha, bey'ada, wixii lamida. Si guud waxaan soo kormeernay dhammaan webiga iyo meelaha uu dhibaatooyin ka geysto ee kala duwan, haddii ahaan lahayd meelaha dhibaatada asalku ah, meelaha maaragtay dhibaatada ku xigo, meelaha ugu dhibaatada yar, haddii ahaan lahayd deegaan, haddii ahaan lahayd webiga dhinacyadiisa. Waxaan soo koobnay xalalka lagu xallin kara dhibaatooyinkaas.
Dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu webiga Shabeelle ee Beledweyne dhexmara uu sameeyey fatahaad xooggan, taa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed iyo weliba barakac baahsan. Welina ma jiro biyo xireen rasmi ah oo lagu guulaystay si looga baaqsado fatahaadaha joogtada noqday. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.